Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof oo aad ka daawataan hadahan oo kale TV-ga caalamiga ee Somnews, xaruntiisa magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa, Somali Forex Association. Dhanka su-aal diyaarintan maada ka gaartay waa jaamacadda caalamiga ee Greenhope University. Tartamihii ugu horreeyay iminka usoo tallaabay stuudiyaha, Salaad Soomaaliya iyo dhanka guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamaha ugu horeeya ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya ayaan ugu horreyntii soo dhaweynaya. Tartame, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho, iyo barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho ee aad ka socoto.
Okay, waa dhowahay. Magacayga waa Cabdiweli Maxamed Cumar. Waxaan deganahay degmada Dharkeynley. Xaruntayda waxbarashada waa jaamacadda Shifa.
Waayahay tartame, shan su-aalood ayaa xaq u leedahay oo lagu weydiin doonaa. U diyaar garow. Su-aasha koowaad waa su-aal diiniya, waana su-aal doorasha. Waxay u dhicaysaa sida tan: meeqa mar ayaa kelmadda alsama lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? E, 80 jeer; B, 70 jeer; C, 120 jeer. Mar kale ayaan kugu celinaya, dhigaada fur, waa su-aal diiniya. Meeqa mar ayaa kelmadda alsamaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? E, 80 jeer; B, 70 jeer; C, 120 jeer. Tartame, marka ugu dambeysay saddexaad ayaan kugu celinayaa. Meeqa mar ayaa kelmadda alsama lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? E, 80 jeer; B, 70 jeer; C, 120 jeer. Tartame, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
C.
Xarafka C, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartameheena koowaad ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya, Cabdiweli Maxamed Cumar, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C oo ah 120 jeer.
Mabruug tartame, u diyaargarow su-aasha labaad. Waa isla su-aal diini ah, waana su-aal doorasha. Waxay u dhacaysaa sida tan: meeqa mar ayaa kelmadda al ardi lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? E, 150 jeer; B, 451 jeer; C, 200 oo jeer. Mar labaad ayaan kugu celinayaa. Meeqa mar ayaa kelmadda al ardi lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? E, 150 jeer; B, 451 jeer; C, 200 oo jeer. Marka saddexaad ee ugu dambeysa tartan, meeqa mar ayaa kelmadda al ardi lagu sheegay Qur-aanka Kariimka? E, 150 jeer; B, 451 jeer; C, 200 oo jeer. Tartame, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
E.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamaheena ugu horeeya ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya, Cabdiweli Maxamed Cumar, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi laga doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo ayaa waxa ay ahayd Xarafka B oo ah 451 jeer.
Waayahay, tartamaha iyo weliba daawadayaasha waxaan rajaynayaa inay meel ku qorteen, ay ka wada faa'iidaysteen, mar dambana aysan kusoo laaban doonin su-aashan. Waayahay, tartama u diyaar garow su-aasha saddexaad. Waa su-aal taariikh ah, waana su-aal doorashaa. Waxay u dhacaysaa sida tan. Tartam u diyaar garow, su-aasha waa su-aal taariikh ah, waana su-aal doorasho ah. Diinta ugu badan ay aaminsan yihiin dadka reer Jaad waa: A, Orthodox, B, Buddhism, C, Animism. Marka saddexaad ee ugu dambeyso ayaan kugu celinayaa. Diinta ugu badan ay aaminsan yihiin dadka reer Jaad waa: A, Orthodox, B, Buddhism, C, Animism. Tartame, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
B.
Ku cesho.
B.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii saddexaad ee la weydiiyo tartamaha la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cumar, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi laga doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo waa xarafka C oo ah animism.
Waayo, tartama u diyaar garow su-aasha afraad. Waa su-aal sugaan ah, waana su-aal toos ah. Dhamaystir mahmahdan soo socota: God hadimo ha qodin, haddii aad qodana ha dheereynin. Xariijin. Adigaa lagaa rabaa inaad dhamaystirto. Waa su-aal sugaan ah, waana dhamaystir mahmahdan: God hadimo ha qodin, haddii aad qodidna ha dheereynin. Haddii kale sida la wada fahmi karo haddii aan u dhaho, su-aashu waa su-aal sugaana: god qayaana ha qodin, haddii aad qodidna ha dheereynin. Jawaabta ayaa laga rabaa, tartam.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ku dhici dadaalo ma ogeen.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamaha Cabdiweli Maxamed Cumar, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey su-aashii sugaanta ahayd waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aasha shanaad. Waa su-aal juqraafi ah, waana su-aal doorashaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kuwan soo socda midkee baa laga heli karin Jupiter ama dushiisa? A, nickel, B, argon, C, hydrogen. Mar labaad ayaan kugu celinaya, su-aasha waa su-aal juqraafi ah, waxaynu dhacaysaa sida tan: Kuwaan soo socda midkee baa laga heli karin Jupiter ama dushiisa? A, nickel, B, argon, C, hydrogen. Mar labaad, marka saddexaad ayaan kugu celinaya ugu dambeysa. Waa su-aal juqraafi ah. Kuwaan soo socda midkee baa laga heli karin Jupiter ama dushiisa? A, nickel, B, argon, C, hydrogen. Tartama, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
B.
Ku cesho.
C.
Jawaabta adigoo degan.
C.
Ku cesho.
C.
Marka ugu dambeeya ayaan ku leeyahay ku cesho.
C.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamaha Cabdiweli Maxamed Cumar, ahaydna su-aal juqraafi ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashii juqraafiga ahayd waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C oo ah hydrogen.
Waayahay, shantii su-aalood ee xaq u lahaa ayaa la weydiiyey tartamahan. Dhibcaha uu keensaday iyo guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cumar waxaanu hordhignay shan su-aal. Shantii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu ka gartay saddex ka mid a, halka uu laba ka midna uu hareer maray. Sidaasi waxa uu ku helayaa dhibco gaaraya lix dhibcood.
Hambalyo, mabruug ayaan ku leeyahay tartame. Guusha aad gaartay mid lamid ayaan ku rajeynaya tartamaha soo socda. Aad baad umahadsantaha, soo dhawow.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka Qofka Qof. TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Tartamihii labaad ayaa iminka stuudiyaha usoo tallaabay. Waxaa xusid mudan in tartankan qayb libaaxle ay ka qaadanayaan shirkadda Sofa Somali Forex Association. Waa sidoo kale su-aal diyaarintana waa jaamacadda caalamiga ee Green Hope University oo kamid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Markaan maadaama tartamihii labaad uu stuudiyaha usoo tallaabay, Salaad Soomaaliya dhanka guddiga noo fadhiyo ayaan ku wareejinaya tartamaha.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Daawadayaasheena inagu xiran, kuwa baraha bulshada iyo sidoo kale kuwa si toosa inooga daawanaya telefishinka, waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Tartamahan soo gaaray oo ah tartamaha labaad, marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo barnaamijka tartan aqooneedka Qof ka Qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartamaha, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijkan tartan aqooneedka, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho ee xilligan aad ka socoto.
Magacii waa Aadan Cali Mayow, jaamacadan ka socdo waa SIU, degmadan kasii socdo waa degmada Dharkenley. Waxaana maanta diyaar u ahay inaan ka qayb galo tartanka ee inoo qabaneyso idaacadda facaweyn ee Som News TV, waana soo dhaweynaya.
Waayahay tartamee, shan su-aalood ayaad xaq u leedahay. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya, dhigahaada fur, waana su-aal doorasha. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kuma alifay kitaabka Sacaadulmucaad? A, Abu Xaniifa, B, Imaamu Shaafici, C, Ibnu Qayim Aljawsi. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: waa kuma alifaagii kitaabka Sacaadulmucaad? A, Abu Xaniifa, B, Imaamu Shaafici, C, Ibnu Qayim Aljawsi. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa: kuma alifay kitaabka Saadulmucaad? A, Abu Xaniifa, B, Imaamu Shaafici, C, Ibnu Qayim Aljawsi. Tartame, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waa Ibnu Qayim Aljawsi.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartama Aadan Cali Mayow ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana Ibnu Qayim Aljawsiy.
Waayo tartam, u diyaar garow su-aasha labaad waa isla su-aal diina, waxay kaaga dhowdahay su-aasha hadda. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kuma alifay kitaabka Suwaran min Xayaati Saxaaba? A, Cabdiraxmaan Rafaad Albasha, B, Maxamed Qudubi, C, Ibnu Kathiir. Mar labaad ayaan kugu celinayaa: Kuma alifay kitaabka Suwaran min Xayaati Saxaaba? A, Cabdiraxmaan Rafaad Albasha, B, Maxamed Alqudubi, C, Ibnu Kathiir. Marka saddexaad ee ugu dambeysa: Kuma alifay kitaabka Suwara min Xayaati Saxaaba? A, Cabdiraxmaan Rafaad Albasha, B, Maxamed Qudubi, C, Ibnu Kasiir. Tartame, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waa Ibnu Kathiir.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey ee tartamaha Aadan Cali Mayow ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi laga doonayey inuu kaga warceliyo su-aashaasi ayaa waxa ay ahayd xarafka a oo ah Cabdiraxmaan Arafaid ayaa la rabay jawaabta inaad kaga warceliso.
Waayahay, tartamayaasha iyo weliba daawadayaasha meelkooda qorteen ayaan rajaynayaa. Waayahay, tartam, u diyaar garow. Su-aasha waa su-aal juquraafi ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Singabuur waxay ku taallaa A, Koonfur Bari Aasiya, B, Waqooyiga Aasiya, C, Galbeedka Aasiya. Mar kale ayaan kugu celinayaa: Singabuur waxa ay ku taallaa waqooyiga Waa su-aal juqraafi ah. Singapore waxa ay ku taallaa A, Koonfur Bari Aasiya, B, Waqooyiga Aasiya, C, Galbeedka Aasiya. Marka ugu dambeysa, Singapore waxay ku taallaa A, Koonfur Bari Aasiya, B, Waqooyiga Aasiya, Galbeedka Aasiya. Tartama, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashaas iyo jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartama Aadan Cali Mayow ahaydna su-aal juqraafi ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi la doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo waa xarafka E oo ah Koonfur Bari Aasiya.
Waayahay, tartan u diyaar garoobo. Su-aashan waa su-aasha afraad, waana su-aal mahmaaha. Waxay u dhacaysaa sida tan: dhamaystir mahmaahdan, lama huraan waa. Mar kale aan kugu celiyo, su-aasha waa su-aal mahmaaha, dhamaystir mahmaahdan, lama huraan waa. Hadaa lagaa rabaa dhamaystirka. Marka saddexaad ugu dambeyso, su-aasha waa su-aal mahmaaha, dhamaystir lama huraan waa. Jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Cawska jiilaal.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartama Aadan Cali Mayow ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay, tartan u diyaar garow. Su-aasha hadda waa su-aal sugaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: kumaa tiriyey gabayga Allay Baday? A, Xaaji Aadan, C waa B, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, C, Raage Ugaas. Mar kale ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa su-aal sugaana. Kumaa tiriyey gabayga Allah Idumay? A, Xaaji Aadan Afqalooc, B, Sayid Cabdulle Maxamed Xasan, C, Raage Ugaas. Marka ugu dambeysa, yaa tiriyey gabayga Allay Dumay? Xaaji Aadan iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Raage Ugaas. Tartama, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartama Aadan Cali Mayow ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabta markaasi la doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo tartamahan ayaa waxaa yahayd xarafka C oo ah Raage Ugaas.
Waayahay, tartamaha shanta su-aalood xaq uu lahaa ayaa la weydiiyey. Markaan guddiga ayaan ku celinayaa natiijadiisa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan la yidhaahdo Aadan Cali Mayow waxa aan hordhignay shan su-aal. Shantii su-aal ee la hordhigay waxa uu ka gartay laba ka mid ah, waxa uuna hareer maray saddex ka mid ah. Sidaasi waxa uu ku helay jaa dhibco gaaraya 4 dhibcood. Mabruuk ayaan leenahay.
Waayahay, hambal iyo tartan. Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa tartan aqooneedka Qofka Qof bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartamihii saddexaad ayaa iminka stuudiyaha usoo tallaabay. Shirkadda Somali Forex Association ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Jaamacadda Green Hope University su-aalaha ayay soo diyaarisay. Hey Salaad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Si toosa tartamaha ayaan usoo dhaweynaya. Tartama, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho ee aad ka socoto.
Aniga waa magacayga Maxamed Cabdulaahi Xaaji, ka socda degmada Shibis, iskoolka dhigto Dhagax Tuur Primary Secondary School.
Waayahay, tartama, shan su-aalood ayaa xaq u leedahay. U diyaargarow. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diina, waana su-aal doorashaa. Dhagahada fur. Waxay u dhacaysaa sida tan. Tartan, u diyaargarow. Su-aasha koowaad waa su-aal diina, waana su-aal doorasha. Waxay u dhacaysaa sida tan: kuma alifay kitaabka Alcabuudiya? A, Alkhawaarizmi, B, Ibnu Taymiya, C, Maxamed Ibnu Axmed. Mar kale ayaan kugu celinayaa: kuma alifay kitaabka Alcubuudiya? A, Alkhawazimi, B, Ibnu Taymiya, C Maxamed binu Axmed. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa. Kumaa alifay kitaabka Alcubuudiya? A Alqawaazimi, B Ibnu Taymiya, C Maxamed binu Axmed. Tartama jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haddaan jawaabtaas isku dayo, waa xarafka B.
Xarafka B, sax iyo qalad, guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aashii koobaad ee aan weydiinay tartamahan magaciisu la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xaaji, jawaabta uu ka bixiyey su-aashii ahayd su-aasha diiniga ah waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B oo ah Ibnu Taymiya.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aasha labaad. Waa isla su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa, waxayna u dhaceysaa isla sidan: Kuma alifay kitaabka Altafsiir Walmuafsiruun? Waa kuma alifay kitaabka Altafsiir Walmufasiruun? A Alsiyudi, B Ibnu Jariir Aldabari, C Alsheekh Maxamed Xasan Aldahabi. Mar kale ayaan kuu celinayaa. Kuma alifay kitaabka Altafsiir Walmufasiriin? A Alsiyudi, B Ibnu Jariir Aldabari, C Alsheekh Maxamed Xasan Aldahabi. Marka saddexaad ayaan kuu celinayaa. Kuma alifay kitaabka Altafsiir Walmufasiruun? A Alsiyudi, B Ibnu Jariir Aldarabi, C Alsheekh Maxamed Xasan Aldahabi. Tartama jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haddaan jawaabtaas su-aasha isku dayo, waxaa waaye xarafka A.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamaan ahaydna su-aalaha diini ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi laga doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo waa xarafka C, waana Alshiikh Maxamed Xasan Adahabi.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aasha saddexaad oo su-aal juqraafiya. Waxay u dhaceysaa sida tan, waana su-aal isla doorashaa. Sheeg caasimadda dalka Singapore. A Bangkok, B Hong Kong, C Singapore. Mar kale ayaan kuu celinayaa. Sheeg caasimadda dalka Singapore. A Bangkok, B Hong Kong, C Singapore. Marka saddexaad, sheeg caasimadda dalka Singapore. A Bangkok, B Hong Kong, C Singapore. Tartama jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, waa xarafka B.
Ku cesho.
Xarafka B.
Xarafka B, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey tartamaha la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Xarafka saxda ee markaasi la doonayay amaba inuu kaga warceliyo waa xarafka C oo ah Singapore.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aasha afraad. Waa su-aal mahmaah ah ama dhamaystir mahmahdan. Dhamaystir mahmahdan: lafa geel iyagaa
La isku jibiyaa.
Dash aan dhamaysto. Lafa geel iyagaa dash. Tartama jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
La isku jibiyaa.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamaha la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi ahaydna su-aal sugaan ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aashaad ugu dambeyso. Waa su-aal sugaana, waana su-aal doorasha. Waxay u dhacaysaa sida tan: Kumaa tiriyey gabayga Go'aha Noo Doorsha? A, Saahid Qamaam, B, Raage Ugaas, C, Xaaji Aadan. Mar kale aan kugu celiyo: kumaa tiriyey gabayga Go'aha Noo Doorsha? Saahid Qamaam, Raage Ugaas, Xaaji Aadan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, kumaa tiriyey gabaygan Go'aha Noo Doorsha? Saahid Qamaam, Raage Ugaas iyo Xaaji Aadan Afqalooc.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Tartan jawaab.
Xaaji Aadan Afqalo, xarafka C.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey tartamaha la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi, ahaydna su-aal sugaan ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaabtii aanan saxda ahayn, waxaana laga rabay markaasi inuu kaga warceliyo su-aashaasi jawaabteeda xarafka E oo ah Saahid Qamaan.
Waayahay, tartamaha shantii su-aal uu xaq u lahaa ayaan weydiinay, bal tartamaha natiijadiisii, guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi, dhigtana ah jaamacadda iskuulka andhiraada ee Dhagaxtuur, degana degmada Shibis, shan su-aal ayaanu hordhignay. Shantii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu ka gartay laba ka mid ah, halka uu hareer maray saddex ka mid ah. Sidaasi wuxuu ku haystaa dhibco gaaraya 4 dhibcood. Hambalyo ayaan leenahay iyo mabruuk, soo dhowo.
Waayahay, tartamayaasha kale ee soo socda sidaan oo kale guul ayaan ku rajaynayaa. Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tartan aqooneedka Qofka Qof aad ka daawanayseen TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka Somali Forex Association ayaa taabagelinayay. Jaamacadda Green Hope University ayaa su-aalaha soo diyaarisay. Dhanka kaamirada mahadee ka gaartay waxaa ka qaabeynaya Aadan Ceediid iyo Cabdifataax Yare, anigoo Cabdiraxmaan Kambaali Islaa Soomaali. Barnaamijka waa idiin daadiinaynay tay barnaamij caynkan oo kala ah. Nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyo.